Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa xaaladda Bariga Dhexe oo caawa gashay jawi colaadeed oo aad u culus, kadib markii Iiraan wacad ay ku martay in jawaab aan la maqal oo la arag ay ka bixin doonto hanjabaadaha Trump ee ah inuu cardaadiiqaha ka dhigi doono warshadaha korontada Iiraan. Taliska ciidamada Iiraan ayaa ku sheegay jawaabtooda in ay ka mid tahay in dib aan loo mari doonin marinka Hormuus haddii Trump uu weerarkiisa uu ka dhabeeyo. Inkastoo daruur colaadeed caawa ay dul hoganayaan Bariga Dhexe, haddana waxaa dhinac ka bilowday dadaal lagu doonayo in rasaas joojin lagu gaaro. Yaa wada dadaaladan imika socda? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Ruushka oo fariin muhiim ah u soo diray Iiraan, maxay tahay fariintan? Waan idin faahfaahin doonaa. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay:
Come here inside. Oh my God.
Waa haweeney 66 sano jirta oo muslintay oo markii ugu horreysay maqashay aadaanka salaada iyadoo cimrada ku gudanaysa xaramka barakaysan ee Maka. Sheeko cajiib ah ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Caawa dagaalka Bariga Dhexe wuxuu galay habeenkii 24aad. Daruur colaadeed ayaa dul hoganaysa gobolka kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku hanjabay in 48 saac uu u qabtay Iiraan inay ku furto marinka Hormuus, haddii kale wax aan la arag oo la maqal ay dhici doonaan. Iiraan dhankeeda waxay kaga jawaabtay: wax aan la arag oo la maqal ayaynu ka jawaabi doonaa. Haddaba hanjabaadahan culus iyo xaaladahan colaadeed oo caawa taagan haddii aynu ka hormarno, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in natiijada kama dambaysta ah ee digniintiisa ku wajahan warshadaha korontada Iiraan ay noqon doonto mid aad u adag, islamarkaasna dhowaan la ogaan doono. Burbur buuxa ayaa ku dhici doona Iiraan, taasina waxay u dhici doontaa si aad u sarraysa, ayuu yidhi madaxweyne Trump oo la hadlayay telefishinka Kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay. Waxa intaa uu ku daray, waa sida dalka u dhigayahay, in Iiraan ay ahayd mid aad u dhaqan xun muddo 47 sana ah, haddana ay helayso ciqaabtii ay mudnayd. Trump ayaa si adag u dhaliilay wax uu ku tilmaamay habdhaqanka NATO ee ku aadan nidaamka Dahraan, isagoo yidhi waddamada NATO waxba ma samaynayaan, taasina waa wax aad looga xumaado. Trump ayaa saaki ku hanjabay in uu beegsan doono kaabayaasha tamarta Iiraan haddii aysan furin Dahraan marinka Hormuus muddo 48 saac gudahooda. Dhinaca kale, xarunta howlgallada militariga Khatimal Alambiya ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa war ay soo saartay caawa waxay ku sheegtay in ay si buuxda u xiri doonto marinka Hormuus haddii Maraykanku uu fuliyo hanjabaadaha Donald Trump ee ah in la beegsado warshadaha korontada Iiraan. Bayaan caawa ay soo saartay xarunta oo laga baahiyey telefishinka dowladda Iiraan ayaa waxaa lagu yidhi: haddii hanjabaadaha Maraykanka ee la xiriira warshadaha korontada la fuliyo, marinka Hormuus si buuxda ayuu u xirnaan doonaa, mana noqon doono mid dib loo furo ilaa warshadaha iyaga la burburiyey dib loo dhiso. Bayaanka ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: haddii warshadaha iyaga la weeraro, waxaan beegsan doonaa dhammaan warshadaha korontada, kaabayaasha tamarta iyo teknolojiyadda macluumaadka ay adeegsadaan hay-adaha sahyuuniyadda. Ciidamada Iiraan ayaa sidoo kale waxay ku hanjabeen in ay burburin doonaan shirkadaha kale ee gobolka ku yaal ee ay leeyihiin shirkadaha Maraykanka. War kale oo arrimahani la xiriira, hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa war ay baahisay goor dhaweyto waxa ay ku sheegtay in Israa'iil ay ka fiirsanayso weerar ballaaran oo lagu qaado xarumaha tamarta Iiraan, iyadoo ay soo dhowdahay wakhtiga kama dambaysta ee uu dejiyey Trump. Warbixintu waxay tilmaamtay in hay-adaha ammaanka iyo kuwa siyaasadda Israa'iil ay taageersan yihiin in la qaado tillaabo lagu beegsanayo kaabayaasha tamarta Iiraan. Isla wararkan, telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegay in Maraykanka uu ku wargeliyey Israa'iil qorshayaasha howlgallada ku saabsan marinka Hormuus in ay qaadan doonaan toddobaadyo. Geesta kale, afhayeenka Aqalka Cad, haweeneyda lagu magacaabo Karoline Leavitt, ayaa sheegtay in Washington ay bilowday in ay kala hadasho xulafada NATO qaar ka mid ah xulashooyinka ku aadan baaqa Madaxweyne Trump ee ah in laga wada qayb qaato sugidda marinka Hormuus, arrintaasi oo lagu tilmaamay in ay tahay tillaabada Maraykanku ay doonayaan in loo midoobo. Laakiin qaar ka mid ah waddamada NATO ayaa ka caga jiidaya fulinta dalabaadka Trump, iyagoo u arka dagaalkan inuu yahay mid isagu iskiis u qaatay oo aysan jirin cid uu kala tashaday. Halkan haddii aynu dul istaagno, arrintan meel adag bay ka deganaysaa. Iiraan waxay leedahay, haddii lasoo weeraro xarumaha iyaga, annaguna waxaan weerari doonaa dhammaanba kaabayaasha saliidda, shidaalka, kuwa biyaha, korontada ee gobolka. Waxaa la sheegaya caawa Iiraan inay dhammaanba diyaarsata gantaaladeeda. Dhanka Israa'iil, Xayfa iyo laba warshadood oo shidaalka sifeeya iyo midda korontada iyo sidoo kale laba ceel oo ku dhex yaalla badda Mediterraneanka oo gaaska dabiiciga laga soo saaro ayaa la sheegayaa horta inay noqon doonaan bartilmaameedka ugu horeeya. Waxaa kaloo la weerari doonaa, sida wararku ay tilmaamayaan, saldhigyada Maraykanka ee gobolka. Waxaa kaloo suurtagal ah in la beegsado xarumaha waaweyn ee shirkadaha teknolojiyadda ee Maraykanka laga leeyahay ee waddamada Khaliijka, arrintaasi oo la sheegayo in xitaa ay suurtagal tahay inay dhaliso dhibaato culus oo gobolka ka dhacda. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo isla caawa ay bilowdeen dhaqdhaqaaqyo nabadeed oo la doonayo arrintan in lagaga hortago, waayo Iiraaniyiintu waxay leeyihiin karfantayada ayaynu madaxa ku sidanaa. Macnaha waxa weeye, wax walbo aan gacanta ku hayno gobolkan waa ololaya. Trump, haddaad doonaysid arrintan adeeg kugu xiranta. Weliba marinka Hormuus waxay leeyihiin saddex qaab baa u miinaynaynaa: miinooyin dhulka la gelinaya badda gunteeda hoose ah, miinooyin kale oo sida gujiska oo kale ah oo maraakiibta geesta laga gelinayo, iyo sidoo kale doonyo hubaysan oo qaraxyo ka buuxaan oo iyada lagu weeraraya maraakiibta. Arrinta marka waxaa leeyahay waa arrin aad iyo aad u adag. Xitaa haddii la miineeyo oo ciidanka Iiraan aan lala dagaalamin, muddo ayay qaadanaysaa goobtaas in laga saaro. Iiraaniintu marka waxay leeyihiin, waxaan ogolaanaynaa in meeshaa laga saaro miinooyinka iyo marinka in la furo haddii warshadaha iyaga la waxyeelayo. Inta dhismaha uu socdo way xidhaanaya meeshaasi. Waxay kaloo leeyihiin waa in la bixiyaa dakhliga iyo dhaqaalaha ku baxaya dhismaha warshadahaasi. Xaaladdu marka meel adag ayay caawa maraysaa. Waanu imaan doonaa wadaxaajoodada socda iyo dadaalkan, laakiin arrintan ma u dhagaraaricin doonaa weeye madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo lagu eedeynayo, waa si hadalka u dhigaysa qobrada, inuu hal dheg wax ku maqlo, dhegtaasina ay tahay dhegta wax ugu sheego ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Intaan u gudbin wararka kale, bal aynu eegno wararka hadda ugu dambeeya. Maraykanka waxaa la sheegayaa, waa sida ay tabinayso jariiradda la yidhahdo Washington Post, in hadda mas'uuliyiinta Trump aysan ka fakerayn qorshaha ah in la isticmaalo ciidamada Kurdiyiinta ee mucaaradka ku ah dowladda Iiraan, kuwaasi oo markii hore la sheegayay in loo adeegsan doono duulaanka dhanka dhulka ee Iiraan lagu qaadayo. Laakiin hadda waxaa leeyahay arrintaasi uma muuqato in markaasi ay hirgeli doonto. Dhinaca kale waa dhanka Israa'iil. Sida warbaahinta ay sheegaysa, waxaa leeyahay saraakiil Israa'iiliin ay waxay leeyihiin dagaalku inuu sii socdo waynu jecelnahay, laakiin haddana waxaynu ku gowracannahay go'aanka uu qaato Donald Trump, macnaha dagaalka hadduu joojinayo iyo haddii uu wadayo. Waa sida hadalkay u dhigeen. Waayo, haddaba intaanan u gudbin qorshaha la doonayo in lagaga hortago masiibo ka dhacdo gobolka Bariga Dhexe oo caalamka saamaysa, waxaynu eegaynaa fariin ka timid Ruushka oo soo gaartay dhanka Iiraan. Haddaba warbaahinta Iiraan ayaa waxa ay tibinaysaa in madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian uu helay fariin ka timid dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin, taas oo lagu sheegay in Moscow ay ahaan doonto saaxiib daacad ah, lamaane lagu kalsoonaan karo xilligan adag, sida ay sheegtay madaxtooyada Iiraan oo warkan soo saartay. Warkan aynu wax yar dul istaagno. Gudaha Iiraan waxaa jira guuxa ka jira oo qaar ka mid ah siyaasiyiinta ay leeyihiin Ruushka sidii aan ugu lisnay noogamuusan habayn. Maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa dagaalkan Ukraine ka socda oo 2022-kii February bilowday.
Ruushku wuxuu aad u adeegsaday diyaaradaha droniska ee Iiraan, gaar ahaan diyaaradda daroonka ee ismiidaamisay Shaahid 136. Diyaaraddaasi Ruushka marka si fiican ayuu ugu caanamaalay. Xitaa Iiraaniyiintu waxay sameeyeen naqshadii bay u hirgeliyeen, warshadaha waxaa laga dhisay gudaha waddanka Ruushka si halkaasi loogu farsameeyo. Laakiin waxaa leeyahay Ruushka Iiraan dagaalkii 12-ka maalmood socday bishii Juunna afka iyo dhanka diblomaasiyadda ayuu ka taageeray, laakiin ficil muusan muujin. Hadda oo Iiraan lagu goobanayo oo suurtagal ay tahay dagaalka inay ku soo biiraan wadamada Naytana, waxaa leeyahay sheedda ayuu ka fiirsanayaa. Arrintaasi guux iyo ganuurac ayay waxay ka dhalisay gudaha waddanka Iiraan, oo waxaa la leeyahay maxay noo taraysaa jaalnimada iyo iskaashiga aynu la leenahay Ruushka, walow Ruushku uusan kula jirin Iiraan heshiis iskaashi dhanka difaaca. Waxay ku wada jiraan heshiis iskaashi dhanka militariga. Labay kala yihiin. Iskaashi difaac waa kan 2024-tii bishii Juun magaalada Pyongyang ay ku kala saxiixdeen Vladimir Putin iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Wuxuu dhigayaa kaas heshiis difaac, macnaheedu yahay haddii Kuuriyada Waqooyi lasoo weeraro, Ruushka lasoo weeraray, haddii Ruushka lasoo weeraray, Kuuriyada Waqooyi lasoo weeraray, oo labada dal ay isku hiiliyaan. Wayna dhacday arrintaasi. Waa tan loo diray oo Kim Jong Un u diray ilaa 10,000 oo ciidamo ah oo Kuuriyada Waqooyi ka socda gobolka Kursk ee galbeedka waddanka Ukraine, oo halkaasi 6 bilood ay ka dagaalamayeen ciidamadii Ukrainiina oo galay. Ciidankaas marka askar badan baa ka dhimatay, dhowr boqol baa ka dhimatay. Dhinaca kale waxaa laga taageeray Kuuriyada Waqooyi arrimaha tiknolojiyadda, maraakiibta badda quusta, gantaalada iyo farsamooyin kale. Laakiin heshiiska u dhexeeya Iiraan iyo Ruushka waa iskaashi military, macluumaadka sirdoonka in la wadaago, tababarada, qalabka militariga iyo waxla caynkaas oo kale ah. Ruushka marka hadda waxaa haysta xujo aad u adag. Putin saaxiibo badan oo lahaa ayaa qoorta la qabtay. Bashaar al Asad 8 maalmood baa lagu riday xukunkiisii. Weliba ciidamo Ruushaa joogay waddanka oo laba saldhig ku lahaa Syria, indhahay ka fiirsanayeen. Baa lala soo hadlay saacaddii ugu dambeysay, waxaa lagu yidhi: "Niyo, ma ku badbaadinaa, diyaaraddaas soo qaado, Moskaan ku geynanaa, intaasaan ku tari karnaa." Madaxweynihii Venezuela Nicolas Maduro barqacad baa qoorta lasoo qabtay, isaga iyo xaaskiisii. Saaxiib wuxuu ahaa Ruushka. Dad badan marka waxay leeyihin haddii Iiraan laga takhaluso, yaa aamini doona Ruushka oo Vladimir Putin yaa la geli doona heshiis? Marka Ruushka arrintaas ayuu doonaya marka inuu iska dhaqo, inkastoo la sheegayo macluumaadyo sirdoon oo saxa inuu siinayo Iiraan, goobaha la duqaynayo, dayax gacmeedyada, macluumaadka sirdoonka, isagoo ka aargudanaya xogta sirdoon ee Ukraine Maraykanku uu siinayo. Fariinta marka maxay noqon doontaa? Saaxiib daacada oo ina garab taagan xilligan adag. Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Iiraan Cabaas Araaqji wuxuu qiray Ruushka inuu taageerayo Iiraan, laakiin dad badan waxay leeyihiin haddii NATO dagaalka ay soo gasho oo lagu goobto Iiraan, Ruushku ma gacmuhu laaban doonaa mise shaarka ayuu xaydxaydan doonaa? Waa arki doonaa arrintaasi. Waa tahay, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Markan waxaynu u gudbaynaa dhanka Maraykanka. Majalada la yiraahdo Newsweek ayaa waxay soo xigatay sarkaal Israa'iili ah oo sheegaya in nidaamka Iiraan hanaan amni oo adag uu samaystay, isla markaasna uu u arki karo inuu guulaysan karo sida hadda xaaladdu ay tahay. Sarkaalka ayaa waxa intaa uu ku daraya in dagaalka uu ku dhammaan karo iyadoo Iiraan ay badbaadi karto, nidaamkeeduna badbaadi karo, Maraykanka iyo Israa'iilna ay u arki karaan in iyaguna ay gaareen guul. Waa si hadalka loo dhigay, macnaha cid walba inay sheegato guul. Iiraan tirada waa guulaysanay, Trump afka uu ka sheegtay waa guulaysanay, Netanyahuna uu ku faano waa guulaysanay, oo macnaheedu ciyaarta ay noqoto barbardhac. Waa yahay. Haddaba inkastoo welwelkan caawa uu jiro oo wadnaha farta lagu hayo oo laleeyahay gobolka Bariga Dhexe ma ololi doonaa, haddana waxaa jirta rajo iyo yadadiilo. Waxaa bilowday baa laleeyahay in loo kala dab qaado dhinacyada. Hadda waxaa leeyahay markii ugu horreysay Iiraan baa lala hadlay. Haddaba aynu eegno warkii ugu dambeeyey amuurtan la xiriira. Waxaa lagu soo warramayaa, sida warbixinadu ay sheegayaan, in Qatar iyo Cumaan ay bilaabeen dadaal xabad joojina. Wargeyska Washington Post ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa waxa uu soo xigtay sarkaal sare oo Carbeed oo aan la magacaabin iyo diblomaasiyiin reer galbeed ah oo sheegaya in mas-uuliyiin ka kala socota Qatar iyo Cumaan ay bilaabeen xiriir ay la sameynayaan Iiraan si dagaalka loo joojiyo.
Ilawareedyada waxay tilmaameen in xiriiradaasi ay diiradda saarayaan suurtagalnimada xabad joojin ku saabsan dagaalka Iiraan ay kula jirto Maraykanka iyo Israa'iil. Toddobaadkan mas-uuliyiinta Cumaan iyo Qatar waxay bilaabeen xiriiradaasi, waxaana la sheegayaa in ay suurtagal tahay in dagaalkan intaasi uusan sii dhaafin. Shabakadda Axios ayaa geesteeda waxay warisay, iyadoo soo xiganaysa ilo xogogaal ah, in Maraykankuna uu bilaabay in laga doodo suurtagalnimada bilaabidda wadaxaajood nabadeed oo lala yeesho Iiraan. Kadib xiriiradaasi ayaa waxaa lala sameeyey xiriiro kale Iiraan, Masar, Qatar, iyadoo Maraykanka iyo Israa'iilna la sheegayo in ay arrintan ka wada hadleen. Lama oga sida arrintan ay ku hirgeli karto, maadaama Iiraan ay dalbanayso xabad joojin kow, dagaalka si buuxda loo dhammaystiro labo, magdhow in laga siiyo hantidii laga burburiyey ee dagaalkii lagu soo qaaday. Arrintu marka halkaas ayay maraysaa, waana arrin aad iyo adag, aad iyo aad u adag baa la leeyahay. Waaye dhanka Israa'iil waxaa la sheegayaa warbixin goor dhaweyta uu tibiyey telefishinka leeda Kanaal 12 ayaa waxaa leeyahay Xisbullah waxay diyaarinaysaa weerar ballaaran oo qorshaysan ama abaabulan oo ka dhana kaabayaasha Israa'iil. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii maanta Israa'iil ay burburisay buundooyinka isku xira koonfurta Lubnaan iyo webiga Litani. Israa'iil waxay ku andacoonaysaa buundooyinkaas Xisbullah inay isticmaasho. Saddex buundo ayaa la burburiyey, waxaana la sheegayaa hadda in aan iskaga socon karin koonfurta waddanka Lubnaan. Israa'iil marka waxay leeyahay cabsida ay ka qabtay Xisbullah buundooyinkii baa jirta, waayo waxaa jira warar sheegaya Xisbullah inay diyaarinayso duulaan ballaaran. Marka arrintaasay ka hortegaysaa Israa'iil, maxaaba naloo soo maraaba annagaba buundooyinkan jaraynaa. Waaye qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Hay-adaha cilmi baarista ee caalamka waxay sheegayaan diinta ugu kobaca badan diimaha inay tahay diinta Islaamka, oo dad badan ay ku soo biirayaan, weliba dadka waddamada Yurub, gaar ahaan Yurubta Galbeed iyo sidoo kale Waqooyiga America. Haddaba haweeney u dhalatay waddanka Britain oo 66 sano jirta ayaa muslintay. Waxay tagtay xaramka. Markii ugu horreysay ayay maqashay aadaanka salaada. Dareenkeeda sidoo noqday, bal aynu daawanno muuqaalkan.
Come here inside. Oh my God. You are. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا
Maasha Allah. Haddaba arrintan waxay ka turjumaysaa qiimaha iyo macnaha ay leedahay diinta Islaamka, iyadoo dacaayad badan lagu hayo, la isku dayayo in la suurad xumeeyo, isla markaasna xitaa warbaahintu ay qayb ka tahay, siyaasiyiin waaweyn qayb ay ka yihiin, ayaa markaasi dadkii muslimayaan. Arrintaas marka waxay noqotay arrin soo jiidasho leh. Hagaag, intaa ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horeysa, nabaadiino.